Xuska 28 guuradii kasoo wareegtay gooniistaaga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku beegan 18-ka Mey ayaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland saaka si weyn looga xusay, iyadoo gaar ahaana degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag si mug iyo miisaanle looga xusay, iyadoo saaka ay si weyn iyagoo kumanaan kamid a shacabka degmada Garadag ay iskugu soo baxeen shaaracyada waaweyn ee degmada Garadag, iyagoo ay ka muuqatay dareen shucuur leh, islamarkaana ay ku weyneenayeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si weyn ay maanta uga dhex muuqdeen bahda waxbarashada ee wax ka dhigta dugsiyada hoose iyo dhexe degmada Garadag, ciidamada kala duwan, maamulka degmada Garadag, ururada haweenka, laamaha dowladda, iyadoo dhammaanba maanta aan loo kala hadhin iyo socod luga ay kusoo mareen kumanaan ka mid a shacabka degmada shaaracyada waaweyn ee degmada Garadag. Guntiyo gabagabadii waxay iskugu soo biyashubteen geedka nabadda ay ku caanka tahay degmada Garadag, kaas oo ay khudbado wax ku oola kasoo jeediyeen maamulka heer degmo, cuqaal, waayeel iyo waxgarad, haween, abwaano. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadaas ay muujiyeen dareenka ay dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Kale ee aad uga soo qayb gasheen maalinta gooniisutaanka Somaliland. Sidaad la socotaan ama laga soo sheekeeyey, maalinta 18 May waa maalin aad iyo aad mugya miisaan ku leh ummadda reer Somaliland. Marka hore markii la sameynayay 18 May, dhammaanba ummadda reer Somaliland waxa weeye way u dhammayd, hadday tahay beesha dhexe iyo hadday tahay kuwa darafyadaba. Somaliland la wada leeyahay ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco.
Wixii ay ku timi waynu la soconaayo, waynu ognahay. Waa maalin ku astaysan qarannimadii 60kii luntay dib u soo celinteedii bay ku astaysantay. Waa maalin dhibaato badan laga soo maray, midhaheediina maanta waynaga haysanaa. Waxaan maqmaqlayneen ayaamahan.
Nabishamay waa sugay new sacabtumay, oo bishamay waa sugay new sara kacay. Mudnaanta koobaad Allah maalika iskale, mudnaanta labaadna bisha May ayaa iskale, mudnaanta saddexaadna madaxweyneena sii. Bisha May horumarkeenay hogaamisaa oo maalin qaaran weeye dadku.
Waa Magasayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.